Uu ka laabtay magaalada Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar waxaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook uu ku sheegay in mudnaan weyn ay lahayd booqashada rasmiga ee diblomaasiyadeed ee uu ku tegay Somaliland oo ahayd casuumad uu u fidiyey madaxweynuhu. Wasiirku waxa uu sheegay in laga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Israel iyo is-aqoonsigii labada waddan, iyadoo uu ka aasaasmay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, kaasoo aan ku jihaysnayn cid gaar oo dhib uu ku hayo. Gideon Saar waxa uu sheegay in Israa'il oo keliya ay go'aamin karayso cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay la samaysanayso xidhiidh diblomaasiyadeed. Waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland uu ku wargeliyey inuu aqbalay martiqaadkii uu u fidiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqasho ku tegayo Israa'il. Gideon Saar waxa uu noqday mas-uulkii ugu darajada sarreeyey Israa'iil iyo ebed soo booqda Somaliland. Muddo 5 saacadood oo uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa booqashadiisa waxaa laga dareemay guud ahaan Geeska Afrika iyo gobolka Bariga Dhexe.